Soo koobayaaye, qoftii ayaan ahayd qoraal bay soo qortay Somali Star iyo exkeedii Boqor Saajin ay kaga ballaadhisay difaaca dhexe. Saajin waxaa usoo baxday addoontii Alleh oo tiraadeer annagaa ninka halka u fadhina. Bahashii way sii gudubtay, Rasmi iyo sabaradii way ka tagtay. Iminka waxay maraysaa af bay maraysaa. Waayahay, Ayaan Dhalad inay sidaa karbaashka ah xun usoo caydo Somali Star iyo exkeedii hore. Bal exka halkaa idhig, waaba tan la yaabanay. Somali Star wuxuu soo qoray qoraal uu sheegayo in Rasmi keliya madaxan laga garaacin sidii maskiye loo dhiibay xagga caloosha bahal mindiyaahi. Qoftii ayaan ahayd ayaan way xanaaqday. Qoraalkaas miyay ka xanaaqday? Mooji cayibay soo qaadoo tiri: "Waan ku ogaa, bidixlaadahayd, wadiga laafiyoonayay, gacanta ka laafiyoonayay, annagaa iskaa hor fadhiisanay, xanta annaga ahaynaadeer, face to face waa kan." Si ay u socota caydi unbay exkii gashay. Exow, adigu waxaa tahay bidixle, labalabuuf, karoone, kasiroone. Cayibay u dhaamadhaamaysa. Exka meesha maxaa keenay? Exkani isagu meel walba ma ku jiraa? Boqol Saajin meel walbaba hima saddexeeya. Rasmi waa israynaysaa, waa dhex fadhiya. Adoo hurdaa lagu keeno waa exkii, adoo meelaha bodboodaya waa exkii, meel walbaahi waa isagii. Dee walaal, haddaa israbtaana hana wareerininoo isku noqda, aan idii hambalyayno. Haddii aad isnecbaateenna waxaad haysaan soo daayaanu aragne. Haddii uu ku xantay oo aad wax ka tabanaysid ama laysu kindirayana, noo keen codadkiisaan kaa qabane. Haddii maxaa la yirahdaa ku gardaroonaysidna, de walaalaan kaa qabano. Anoo tii la yaabanoo weliba xantii tiri: "Adeer, annaga aanu joognaa taa samaraad kama baqaysa." Waxaan ku iri meesha tan waaba lagu rogmadayba. Snapchatkii waxay soo dhigtay haddana Rasmi, waxay tiri: "Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa." Iyadoo hadli mayso malaha tookadan yadaa gaatamaysa, waa laysu gaatamaya. Laakiin Ayaandhalad waxay soo qortay: "Social media waxba igama gelin, tii dambo sharafteeda judhubo u tiraada sabradda waa saaranta adeer." Waa laysgaadaya madaxa sidii maski layska dilaya. Iimaanka laydinka rog. Adigu calaayi xaal dagaalkaasi halkaasi ku jiraa, macal exkii baa ku jira. Garan waaye exkan iyo ayaan wax isdaba dhigay, wayba kala hari la'yiinba. Exyo kala hadhay baa la arki jiray, laysku marin. Ilaah baa idinkala reebi karaa, kala hadhinina. Caankii waxaan arkay lagu dhegan yahay Xayaad Qurux oo tiri: "Akoonkayga koodhka adaan kuu dhiibi." Lacagtii dhowr bilood ka hor ahayd hadda dib loo soo cusboonaysiyo. Waa foosto kale oo tuugnimo aba lasoo riixay. Tuuga qabo, tuuggii horaanu la'nahay oo saxaafa oo aanu ku raadinaynaa diirad. Ma tuug labaad oo Xayaad dhacay baanu raadin karaynaa? Ilaah baa nale. Adigu waxaa la yiri koodhka waan u diray bay tirid, laakiin inaa wiilaalkay baa tahay inay idhacaysid anigu umalayn maayo, waana idhacday kuma dhihin, laakiin qofaan ciwaankayga ahayn aan koodhka u diray adiga mooyaane cid kale ma jirin. That means adigay kugu maqan tahay. Lacagtiina halkaasay ku jirtaa, akoonkiina waa deactive. Tuugadu waa badan yihiin, tuugadu way fara badan yihiin. Tuugii Xayaad akoonkeeda dhacay ma si toosoo bareera nolol ku sheego, maxaa nolol kusoo gagabanaya? Mrs Wolla caanku malab buuba noqday. Mrs Wolla waxay tiri: "Caanku haddaan kaa hadho, Ilahay baa iga kaa reebi karaa." Kadib markii hadda ka hor ay iska caayeen lifeka wax ka sheeg sheegay, waxay tiri: "Kaa hadhi maayo, halkaasaad iga daba socotaa, hoos baad iga ximinaysaa, anna Ilaah baa iga kaa reebi karaa." Way cadaysatay. Sidoo kale Mrs Wolla waxay ku dartay in maadaamuu ninkii Sharma Boy ahaa gabadh soo saarsaday, hees cabtooy a soo saaray oo qoftiisii kale ula jeeday, waxay tiri: "Nin dambe layguma oga 2026 ya."
Waryaaya, soo carara, daraamo cusub baa noo bilaabatee. Sidaa ujeedaan, gabadha ayaan dhalahayd ba qoraalkaa soo qortay. Qoraalka waa inii soo koobaya. Waxay kusoo qortay: Khaalid, ninka Soomaali Star le, anigu live baa ula kulmay ninkaas, waa laga roone. Maxay to marka arkay inuu laga roone yahayna, anigu waa ka tegay. Asagiyo exkaygana xiriir baa ka dhexeeya. Saajin bay sheegaysaa, asagiyo exkaygana xiriir baa ka dhexeeya, waxbay isku samaynayaan. Maxay hayta, anigana sidaasuu ii daba dhigtay oo exkayga baa soo diraya. Haddii adiga dhammaan weydidna, cadeymaha exkayga isku soo qori jirneen baa hayaa, waa soo bandhigayaa. Okay, marka arrinta gartaan baa galaynaa. Bal garta yaa noo dirsada? Waxa yaana dirsada, waaba iska fi sabiilillahi, lacag la-aan baanu ku shaqaynaa. Kaalay garta aan qaadnay. Horta gabadha ayaan dhalada Somali Star way la sheekeysan jirtay baa waa exkeeda. Horta waa qabsanaysa xaqiiqtaas aniga inay haya. Markay la sheekeysan jirtay Somali Star, marka hadda muxuu sameeyey? Wax dheeri ah oo wuxuu sameyn jiray ka dheeri ah horta muuna samayn. Sida anigu dadka u falaqeynayo unbuu asaguna dadkiisa usoo bandhigaa wuxuu cusub oo ogyahay. Asaga sidii dadka kaleta uu usoo bandhigi jiray le usoo bandhiga. Waxa extra ayaan uu ku riixayo muuna soo samaynin. Saajin wiilka la dhahayo oo exkeedana, walaal, hal maalin meel muuse soo fadhiisan. Hal maalin wiilkaasoo gabadha ka hadlaya maana arag. Dee waxay gada luuqa isku dhahaan anigu ma ogi, laakiin hal maalin social media.
Wiilkaasoo gabadhaa ka hadlaya ma aragteen? Maalintay soo caysa xataa si wanaagsan buu uga hadlay. Walaala macaa, ninka aa kala tagteen maxaa ku daba dhigay? Ninka haddaa jeceshahay dee igu laaba ku dheh, laakiin saan wallaahi billah waxaa lagaa dareemaya ninka inaad jeceshahay oo rabtid oo ka hari weysid, because naag haddaad aragtid ninkii furay ka daba calatamaysa oo caynaysa, ama nin naagtii furay caynaya haddaa aragtid, waa qof jecel qofkii oo raba qofka samcadiisa inuu ku ciyaaro oo dhibaysaba qofkii faraxsan inuu adduunkan saaran yahay. Shalay markuu kula joogay oo ku imaanayo oo guriga kula joogay, haddaa cadayma ka haysid oo asagoo ninkaasi soo wacayo wax isku dirayaan aad aragtay, maad maalintaas tiraahda inta live soo gasho, "Warayaayo Soomaaliya, ninkii khaniis buu igu noqday, ogaada," maa dhahda? Shalay waad leefleefayso, shaaribaha ka dhuuqaysay, maanta markaa kala tagtaana khaniis buu noqday. Dee walaal, kaama yeelayna taas, kaama yeelayne, wax kale la imow. Taa waxaan u aragnaa masayr inay tahay runta markii laga hadlo. Somali Starna waa nin wuxuu rabo soo dhigo oo ka hadla oo dee maanta ma dhihi kartid maxay ahayd wax gaaru aniga igu samey, because wax gaaru adiga kugu sameynay maana arkaynin. Dagaalku sida u dhacay unbuu sheegay, sida anagu u sheegayna unbuu u sheegay. Haddii exkaaga ahaa xataa, exkaaga hadduu ahaa xataa, dee waxba nooma sheegin annaga. Mideeda kale waxaa tiri live baa ula kulmay, laga roona inuu yahay baa arkay. Qof live loola kulmay oo kaa hor imaaday seebaa u arkaysaa? Nin naag ahaan adiga kugula kulmay, adigu aad la sheekaysatay, dee khaniisintu naagaha ma shukaansadaan qurxa, niman basay raadsadaan, ma garatay? Masayrka yaan lagaa dareemin, dar Ilaahay ku deg. Waxaan hadda ku socoto waa xawli, waa isu soo afjaraysaa qurxayo, caadi baa isku soo afjaraysaa. Tartiibtaada caga dhiga walaal, haddaa maxaa khaldan? Mideeda kale haddaad tiri cadaymaha yaabaaba tiri, cadaymaha soo bandhig. Qoraalkan waaba soo qortay, maxaa u saartay? Dad Soomaalida kale dee meel kasta qoraalka lasoo dhigo, qoraalkan way ka saartay hadda meesheeda, qoraalka meesheeda way ka saartay hadda. Marka wallaahi bilahi tala, adduunka dhan saas iskugu qasan yahay. War hala isdagaalo, annaga waxaa waa shaqadeeda, waa rabnaa annaga daraamo, waa iska rabnaa.
Yah, adkaatayay ani le igaartay bay dhihi jireen reer Xamarku markan oo kale. Ninkii saaxiibkaa Somali Star ahaa miya qofkan lagu dhegan yahay ee arrimahan laga sheekeyn yahay? Isig balan si fiican u fadhiistee. Ya horta Somali Starow, waxaan ka cudur daaranayaa saaxiibkay, barnaamijkaagii baan maanta aan ku jiraa. Ha ka xanaaqin, eg, ha xanaaqin. Ah xanaaqdaa, ah xanaaqdaa, Khaalidow, ah xanaaqdaa. Xanaaqa jooji, tartiibtaada adi. Waxa weeyaan 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano barnaamijkaagii weeyaan. Adigu hebel baa halkan ka wareegay, hebel baa halkan ka wareegay baad dhihi jirtay. Saaxiibkay waa ku wataa, anig barnaamijyadaada waa soo qaataa marar fara badan, si indirect ah xataa share out baa kuugu sameeyo. Somali Star baa soo qoray baan dhahaa, Somali Star baa xaggan ka wareegay baan dhahaa, Somali Star magacaagaan soo qaada. Ma fahantay? Maadaama TikTok uu ka fudud yahay in dad fara badan wax la gaarsiiyo Snapchatka, waxaa laga yaabaa Snapchatka 70,000 oo qof inay ku daawato, halka TikToka videoga 1 million ay daawanayso, 500,000 ay daawanayso. 500,000 waxaa laga yaabaa 250,000 oo qof inay kusoo aadaan oo dhahaan, "War balaan soo fiirino." Marka horta raali noqo, ha xanaaqin. Ayaan Dhalad oo weji aan lahayn, no face no case, soo qoraysa markan baa waxay soo qortay Somali Stars abowe, faryarada weeyaan. Waxay kusii dartay inay ninkeedii iyo Somali Stars ay xidhiidh leeyihiin. Batolaayo tolaay, qaar baa dhihi doonaa waxyaaba aan ogahay bay qaar soo qori doonaan, waan ogahay. Saajin, ninkii odayga ahaa ee TikTokerka ahaa, wiilkii Canada joogay qoorta taagi jiray iyo Somali Star hadda ya no, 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 no. Ayaan Dhalad waxay taagan tahay markaan anigu weji ma lihiba, anigu weji maba lihi bay taagan tahay. Markan waa ku soo qarxinaya, waanu is aragnay bay taagan tahay. Horta ninka Khaalida waxaa laga sheegaya haddii ay run tahay, tiktokara fara badan oo Soomaaliyeed bay is arkeen oo horta war jiraaba cakaaruu iman oo qofka waa laga garanaya, waa laga dareemaya. Laakiin aniga waxaan ka qajilsanahay, mataqaanaan, wallahi billahi aan been ma sheegayo, intuu isagu soo qarxin lahaa haddaan idiin sheegaya. Maalin baa Somali Stars aan Snapchatka waa isfollow karaynaa. Waxaan ku idhi qof tiktoker oo anigu aan ogahay baa jirta, gaba qof tiktoker aha baa jira oo qoomuluudaha oo Soomaaliyadaha oo dad fara badan, aad u fara badan ay ku xidhan yihiin. Dad fara badan baan markaa ogeyn. Marka waxaan ku idhi, niyo qofkaas bal isha ku hay baan ku dhahay. Marka hadduu isaguba qoladaa yahay, dee maalinka iyada ah meel ya nin tiimkiisii baaban u tilmaamay miyaa maalinka iyada. Khaalidow, arrinka kasoo garbax, kasoo garbax, waad kasoo garbaxaysaa, waa arrinka waad kasoo garbaxaysaa. Dad fara badan oo tiktokero ay sarkeen baa jirta horta ninkaas oo ay kamid tahay Happy, way sarkeen baan filaya. Waxay sarkeen kuwo fara badan oo horta jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho jooga, Shiine Culey oo xataa tiktoker, youtuber oo aman ayaaban horta personal baaban u weydiinba Shiine Culey. Horta Shiine Culey baan anigu u tagaya oon dhahaya, war ninkaa waxa laga sheegayay ma runba ya? Anigu laakiin Somali Star Ruufyaannimo ma ku ogaay? Kuma ogeyn arrimaha laga sheekaynayo, kuma aanan ogeyn. Ayaan Dhalad waxay taagan tahay markaan anigu weji ma lihi. Ya aa xanaaqdaa Khaalid oo aa xanaaqdaa, aa xanaaqdaa. Xanaaq ma jiro niyo, xanaaq ma jiro. Xaalka caadi ka dhig. Waa social media wax la dhex keenay weeyaan. Mar haddii la keenana waa in laga soo hadlaa. Hadduu wax jira, haddii arrintani ay jirtana, dee xaashaha ugaas waxa weeye guulayso waan ku leeyahay. Haddayna jirinna de waad kasoo garbaxaysaa. Dhibaato saa usii fara badan ma jirto. Ya ma leeyahay TikTok horta Somali Stars ya mise anaa videoga intaa qaadaan Snapchatka ugu diraa? Tallaayo tallaay adkaati.